Halkan oo ah agagaarka xarunta ee saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacay, sidaad arkaysaan, shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa naloo xaqiijiyey inuu yimid kadib markii gaari nooca loo yaqaano UD-ga ah uu ku soo fariin goostay mootobajaaj iyo dadkii saarnaa oo halkan marayey. Waxaana la xaqiijiyey in laba qof ay dhaawacantay, qof ka mid ah dadkii mootada saarnaana uu halkan ku geeriyooday. Gaariga shilka sababay ayaa naloo xaqiijiyey inuu ka soo fariin goostay agagaarka Iskuul Goday oo masaafo ahaan ka fog halka uu shilka ku galay ee khasaaruhu uu ka dhashay. Gaarigan oo ah nooca xamuulka qaada ayaana waxaa ku raran biro culus, kuwaas oo sababay in gaariga uu xakameyn waayo darawalkii waday, sidaasna uu ku dhaco shilka. Goobta ayaa laga qaaday dadkii dhaawacmay iyo kuwii dhintay intaba. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa goobta xilligii falku u dhacayay ayaa TV-ga Universal kula hadlay goobta shilka uu ka dhacay, waxaana faahfaahin ay ka bixiyeen qaabka shilkan u dhacay iyo khasaaraha guud ee ka dhashay inta uu la egyahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaan ka dhacay shil musiibo ah oo baabuur soo fadhiin goostay oo tubooyin waaweyn oo ka culays badan sido. Wuxuu ka soo bilowday muxuu isgoyska mootada ka soo qaaday ilaa xafiiskeena oo iskaashatada hambaagiyadihii maxaa waaye oo baabuurta difaaci lahay ayuu naga jejebshay anaga horta. Boliiskana waa naga soo gaaray oo boliisku waa yimid.
Dhinaca khasaaraha?
Dhinaca khasaaraha waxaa waaye laba qofood oo dhaawacantay iyo hal dhintay mujaadka. Insha Allah ummadda waa badbaaday hadda calaa kulli xaal. Waxaa darnaa lahay inuu meyda ka dhacay, nimaan ku dhintay meesha, labana dhaawac waaye. Waanu u jeedin shilka si u yaallo.
Gaarigan UD ah ayaa ka soo baray goostay taagga Sanco ilaa Calimaadi ilaa Goday ayuu la soo xarbinayay. Halka marka ugu dambaysa halkaa jiirada uu yimiday degmada Kaaraan, mootadaasoo ayuu ku dhacay, horba uu soo qaatay, ninna wuu ku dhaawacmay, labana way ku ninna wuu ku dhintay, labana way ku dhaawacantay. Khasaare aad iyo aad ayaa u dhacay. Mootada halka taalna u jeediin si u burburshay, raggii baa saarnaay oo gaariga hoostiisa ku jirto, muuqaalkiisuna u jeedin, waxba nigama qarsoono.
Dadka waxyeelladu ay soo gaartay marka dadkii mootadan saarnaa waay?
Dadkii oo saddex nin oo mootada saarneed ayaa waxyaale soo gaartay, labana waa dhaawacantay, labana waa dhaawacanteen, midna waa dhintay.
Gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada dhibaatooyinka iyo shilalka ay geysanayaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay degmooyinka caasimadda, mana muuqdo dadaal ku aadan sidii loo xakamayn lahaa gaadiidkaasi oo dhibaato ku haya dadka isticmaala degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.